Waxaan ugu mahad celinahayaa iyadoo xilli roobaad lagu jiro ee haddana aan wada ognahay in ciidankoodii iyo tignikadoodii furinta ay taagan tahay oo qarashii intaaba laga rabo.
Soo dhawaada. Waxaase aan idin tusay waa saraakiil dhimatay: Xaadoole, Xasan Tuure, Shaah Macabe, Farxaan Qaroole, ee ninkaan la yidhaha mid hadda dhaawaciisii la qaado layaa Xasan Jaamici, Shataqey, rag badan oo dagaalka khawaariijta ku dhintay, iyo nimankaan iyo ninkaan la Liibaan Galcad oo aniga isagu weliba xigto hoose aan nahay. Aan idin tusa sawiradooda iyo qaar hadlayo noolaa markay noolaayeen aan idin tusa. Waxaan caawa usoo qaatay inay mooti yihiin waa ogaha aniga oo dhinteen godna ku jiraan. Caawa waxaan usoo qaatay, waxaan rabaa inaan ku hoga tusaaleeya ragga nool oo saraakiisha oo hadda dagaalka hogaaminayo Hawiye. Aan rabaa inaan ku hoga tusaaleeya caawa. Taasaa igu jirrabtay inaan caawa soo qaata mowtada godka ku jirta, inaan soo qaata oon ku hoga tusaaleeya. Taasaa igu jirrabtay. Waa kaa codsanaya. Tan qalbigaan ka hadlayaa, daacadaan u hadlayaa. Sheergaree meel walbana geli, ummadda Soomaaliyeedna gaarsii, saraakiisha ciidankana ii gaarsii, ummadda Soomaaliya dhan hadda rabtaa gaarsiina, saraakiisha ciidanka ii gaarsii. Dagaalka wejigii labaadaa la bilaabaya ha la yidhi. Intaasoo nina magacooda idiin sheega horta kama fiicnideen. Raggii dilay oo dhagarta ku dilana oo khawaariijta ama huu adeegsadeen ama iyaku ha dhammaystireen ama nafta ha ka qaadeen ama sababtii lagu dila ha yeesheen, waa nool yihiin. Qaarkoodna ciidankay ku dhex jiraan, qaarna waa laga diray ciidanka, sida anigu ogahay oo xaqiiqa xogogaal aan ahaa anugu. Dagaalka wejigii labaada la bilaabaya. Hal midaan rabaa saraakiisha Hawiye oo Mudug iyo Galgaduud ka dagaalamaysa caawa inaan kula dardaarmo. Waxaan kula dardaarmayaa dhulka adinkaa u dhashay, kala yaqaana khawaariijku meeshu ku dhumanaya, meeshu ku jira yaqaana. Haddii la idiin dhiibo ninaan dhulka kala aqoon oo dhulkana u dhalan, adeer umacano yaan dhagar lagugu dilin sidii kuwii kale loo dilay oo amarka beentaasi loo siinayo dhabarka dambe laga toogtay, yaan laguu dilin. Shaah Macabe dhulka Muuse kala aqoon waa sax oo nin halkaas kasoo jeedo ahaa, Buulo Barda xaggeeda kasoo jeedaya, dhulkaas badacduhu dego, laakiin rag wuxuu haystay dhulka kale yaqaana, jecel, wata, geesaha ka taagan, laakiin amar ka sarreeya baxaya asaga, waana amarku ku dhintay. Ninkaan la yiraahdo Shaah Macbaana dhihina, Suulnowgaan ka wadaa, raalli ahaada. Shaah Macabe dhulka wuu kala yaqaanay, nin Abgaalo dhulka u dhashuu ahaa. Waa lasoo weeraray, khawaariij mishinkeeda loo dhigay oo intay dhan yihiin loo sheegay, meeshuu degan yahaas loo sheegay. Markii horeba asaga dagaalka ku galay, ciidanku watana ciidan naf lahayn ma ahayna, kala carareen. Sheekaduna awalba saas ahayd. Baabuur booyadoo biyo doonay, sida la ii sheegay, baabuurka booyadda uu amray Jareere oo biyaha bannaanka kasoo qaadayay, inta raggii waday la qabtay oo lasoo waday booyadii oo la iska dhigay tuutayaashooda lasoo gashado, la iska dhigay nimankii ayakaa biyaha doonay, in checkpointiga lasoo dhaafay, kabacdina qaraxyada raggii qaraxyada ay kasoo daateen oo dhanka weliba Shaah Macba ay ku bilowdeen, kabacdina uu dhaawacmay isagoo caloosho qayb kasoo jeeda uu u yimid Jareere. Raggii ciidanka ahaa oo ii yimid aan afkooda ka furan oo ii yimid maahana aan kusoo arkay South Africa, oo yiri labadii guutaba, isagoo tartiib u hadlaayo oo hadli karin, labadii guutaba taliye Jareero adaan kaaga tegay. Markuu yiroo dhaqaaqana 100 mitir markuu jirana saddex saban la huwiyey. Wiil goobjoogaha ii sheega aniga, isagaa dembigaas loo raacanaya, aniga la ii raacan maayo. Raggii saas ragga u laayay waa joogaan, kuwa nool. Marka waxaan ku hoga tusaaleynayaa caawo, ilmaha reer dhulka adinkaa u dhasha, haddii layaa dagaalka wejiga labaad iyo wejiga saddexaadba, saddexaad anigu u aqaana hogaamiya haddii laydin yidhaahdo, sida raggan Xarar Dheere u dhashay oo Ceel Dheer u dhashay oo Wacaysley iyo maaragtay nimankan Habar Giirtaa kale oo u dagaalamayaan, dhulkooda way kala yaqaanaan. Haddii la yidhahdo u dagaalama, ilmaha reer u dagaalama. Haa, saraakiisha idin hogaaminaysana adinka mid dhulka kala taqaano, adinka inka dhalata ha noqoto. Haddii meel kale amar laynka siinayo, in adeer u macaano sida kuwaan dhabarka looga toogtay yaan looga toogan. Waa ku jeclahay, waa kaa naxayaa, geeridaad inaan ku dul ooyo ma rabo sida kuwaan oo kale igu dhacday. Weliba qaar aan ku qalbi madoobaadaa jira, Suulowga uu ka mid yahay, Shaah Macba uu ka mid yahay, Xasan Tuura uu ka mid yahay. Waa ka samir waaye saddexdaas nin. Haa, saddexdaas ninba waa ka samir waaye, wallaahi waa ka samir waaye oo bilaahi waa igu soo dhacaan oo tallaahi mar walba aan sawirkooda arko waa ku qaracmaa.
Hawshaan wado dhan waa joojiya. Ilmaa inaa yar macaano yaan kugu dul barooran sida kuwaas. Haa, yaa lagu qaldin, yaa amarkaa awood badan dusha lagaa siin, yaan lagu caga juglayn, hana yeelin.